Wacna wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmadda naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aanu ku eegi doonno wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu kuurgal iyo weliba xaalad indhaindhayn ah ku soo maray deegaamadii ay saamaynta weyn ku yeelatay roobabkii mahiigaanadaha ee ka da'ay gobolada Saaxil, Salal iyo ka da'ay gobolada Saaxil, Salal iyo Awdal. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee soo wajahday dadkan beeralayda ah iyo weliba dadyowga ku dhaqan gobolada xeebaha Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray deegaanada Ruqi, Baki, Gowsaale, Dibbaraweyne, Xeego, Xamarta, Durdurcad, Geb, Sheedheer, Garbadadar, Gargaara, Tuurka, Qudhaanjaale iyo weliba Gorfala. Intii uu wasiirku ku guda jiray kormeerkiisanna waxa uu soo arkay xaalad aad u ba'an oo soo wajahday dadyowgii ku dhaqnaa deegaanadaasi, gaar ahaana dadkii beeralayda ahaa oo beerihii ay halkaasi ka falanayeen ay iyagu isku beddeleen dooxyo. Haddaba wasiirka waxaa halkaasi warbixinno ka siiyey mas-uuliyiinta, odayaasha iyo weliba dadkii ay duufaantaasi saamaynta ba'an ku yeelatay.
Saacatul wasiir, halkan aan joogno waxaa leedahay Lastacaal, waa beerta beer biyoodka Ruqi ugu sarreysa. Beertani waa halka dooxan beeraleydu ka bilaabmaan. 50 kilomitir baa beeraley oo beertaa ka bilaabma ilaa Xorri, 50 kilomitir weeyaan. Beertaasi waxaa ku beerayd halka imika aan joogno ilaa halka maanta liinta ka muuqato berri isku joogay. Roobkii da'ay ama duufaantii dhacday 19-kii bishan, daadkii biyahaasi sameeyeen ama duufaantii samaysay waxay mareen keynta kuu muuqata hoosteeda. Dhulkaa doox laguma aqoon, xoolaha ku xidhnaa halkaa baktigooda yaallaa oo dee xeradoodii ku jiray. Markaa dooxa korkaad u fiirsato dhulka ilaa ilahay dhulka lagu abuuray. Markaa waan kuu sheegaynaa, saakana waan sheeganay, dadkii beeraha lahaa sarax hadduu ugu beeray, hadduu geedweyn beereed, hadduu mashiinu yaalay, hadduu agab kaloo beereed u yaalay, wax soo saar midna maanta ma hayaan. Hadday tuumbo tahay, hadday ijiin tahay, hadday beertiiba tahay, hadday carradiiba tahay, midnama taal. Markaa weyn Ilaahay baa u gargaari doono, deeq bixin doone, laakiin dadkaasi maanta waa sabool. Innaga dhulkeena wax taajira oo qaniya ninka beerta leh, ninka xoolaha le faqiir baanu naqaanaa, oo carradu waa waxaan dhiman oo laga dhinto un. Markaa dadkii dhulkaa lahaa maanta waa caydh, laakiin haddana loo dhiman maayo doona insha Allah.
Magacayga aniga waa Cadnaan Sheekh Aadan. Beertan laftigeeda waxaan ku lahayn ilmo Sheekh Aadan aad baan u fara badnayn, ilaa 7 iyo carruurtooday gaadhaysa inta dhulkan ku noolayd oo faamiliye aad u fara badana. Isla markaa kolley waxa weeyaan dee dhibaatadaasi xagga Ilaahay ka timid ayaa saamaysay. Beerta waa adiga arkaya, waa doox dhinac kasta. Dee kolley dhulka dalag buu qaaday barhkii, badhna carradii buu la tegey daadku. Waxay ka mid tahay dhulka dee carradii qaaday ee aan waxba ka jirin iminka inta badan. Dooxuna sidaas ayuu u badan yahay min bilowga aan joogno ilaa dhammaadkiisa, oo waxyaaba aan la qiyaasi karin oo maskaxdaadani ka sheekayn karayn. Kolley khayr baan xagga Ilaahay ka rajaynaynaa.
Magacaygu waa Axmed Sheekh Muuse Aw Cumar. Deegaankan waa Ruqi.
Dowladdu markii ay duufaanadu soo socdeen, dadka ku nool meelaha ay duufaanada looga baqay inay ku dhuftaan waxay u digtay digniino ah inay ka fogaadaan meelaha dooxyada ah. Ma idin soo gaadhay digniintaas?
Haa, wayna soo gaadhay.
Halkeed ka maqashay?
Idaacadahan ka maqalay.
Okay, markaa sidee idiin saamaysay? Ma isku dayday inaad meelihii ka fogaataan se idinkoo meeshii ku nool ayay idinkoo meeshii aad ku nooleedeen jooga ayay duufaantu idinku dhufatay?
Waan ka fogaanay oo reerahaasi dee lagu yaacay, wixii markaa beeraha dhex deganaaye maanta beeraha u hurday oo dhan way ka baxeen. Laakiin dee wax alla wixii dee carradaa dhex yaalay dee Ilaahay wuu maaragta raaciyey oo dee wuu la tegey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Idriis Jibriil Ismaaciil Gaafane. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan deegaanka Ruqi. Waxaan ka mid ahay beeraleyda waaweyn ee Ruqi degan. Markii hore runtii dee waanu iska deganayn, doox wuu yaraa.
Waxaa nagu timiday masiibo aanaan hore u arki jirin. Beerihii dooxa ku dhowaa oo dhan waa iska tegeen. Anigu waxaan lahaa 200 oo geedoo liin macaana iyo 30 geedoo liin dhanaana. Soo maad garan? Meeshii hadda waxaad moodaa doox. Haddana waa Ilaahay xamdigii, waa dhibaato Ilaahay keenay. Waxaana dib u bilaadan keenay imika xabaddaa way fidhiban lahayd oo waa la isliin lahaa, laakiin dee Ilaahay baa keenay, waa lagu samraya. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baanu leenahay. Mooteeradaydii afar bay ahaayeen, tuumbooyinka waxay ahaayeen 5 min boqola, waa iska tegeen, dooxay mareen. Marka waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay bedel khayr qaba inuuna siiyo.
Magacayga waa Xasan Nuux Yunis. Waxaanay dadka beeradaada ka qaadeen. Beertayda saad arkayseen waa intaan aad arkayseen inta daadku qaaday. Xaggaasi waxa ku yaallay foorarka ceelkii beerta. Daadku waxa uu qaaday laba mashiin, 150 mitir oo naxala tuumba, 40 geed oo liin macaan ah iyo 35 liin dhanaan ah. Liin macaanta waxaa ka mid ah waa hongeedii weli laadaadaan. Dhammaantood wax intaaba ka badbaado dhowrka geed xagga ka soo jeeda.
Jaamacadda kaga bixi, iskoolka kaga bixi, reerka masaariifta sii. Alxamdulilah, kolkaasi dee waaban ducayo, dad taan jiraanu ahayn. Iminkana Ilaahay lahaabaa qaatay, haddana alxamdulilah waan ku qanacsanahay, Ilaahay isagaa wax noo og. Oo iidaa nagama raacin, alxamdulilah. Dadku hadduu nooga hadhay, arsaaqadaadu way badan taha, waanu cuni. Waa kaa balaa ma jirto.
Salaan kadib, mudane wasiir, odayaashii beeshan iyo ururadii iskaashatooyinkii beeraleyda ee beesha iyo dadweynihii beesha hortaaday fadhiyaan. Waxaanan jecelahay inay ka hadlaan topigan laga hadlayo oo ah beeraha daadku qaaday iyo beeraha fayoow aan daadku qaadin oo sarax ka beeran yahay, oo loo baahan yahay in waxaa beeran la badbaadiyo, kanaa lagu badbaadiyo, ceel qodan maanta aanay midna jirin. Inay intaa laga hadlo waa intaan iskugu nimid. Haddana anigu in yar ku daro iyagoo odayaashu ka hadli doona iyo ururada iskaashatooyinku. Dhulka galabta waan aragnay, maanta waan aragnay, aroortiina waad arki doontaa. Beeraha qodan, kanaalada aan lahayn ee ceelashu u qodnaayeen, waxaa lagu sheegayaa inay ceelashu ka dumeen inta badan, mishiinadiina ku aasan yihiin. Kuwaasi ceel loo qodo iyo mishiin lagu badbaadiyay u baahan yihiin oo emergency ah. Beerroobaad baa jirta laga hadli doono oon weli hay'adaha wax caawiye, beeraleyda caawiyaa aanay caawin, wasaaradduna aanay weli xaggooda u soo jeestan, wasaaradda horumarinta beeruhu. Nasiib wanaag wasiirkii beeraha oo inala jooga oo inala joogi doona, degaankana ka soo jeeda, horta ayaa baan u helay, waanaan ku mahad, yani aad iyo aad baan ugu ammaanaya wasiir, waan kugu ammaanaynaa.
Ilaahay baa mahadleh. Mudane wasiir, adiga iyo wafdiga aad wadato ee marti sharaftaa, darajo ay doonaan ha lahaadaane, iyo intay ka soo qayb gashayba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhibta dhacday waad soo aragtay maanta, waanad arki doontaa sidau dhulku isku dhalan rogay. Horta adigoo darajana leh, wafdina watoo martiya, waxaan kaa rabnaa inaad noo ducayso in Ilaahay naga kabo. Bini aadmigu waa sabab wax Alla u soo dhiibay unbuu la dhaqdhaqaaqaya, kabidda Ilaahay baa leh. Inaad marti ahaan iyo wasiirniyo madaxnimoba noogu ducayso ood Ilaahay noo barida in Ilaahay naga kabo. Gurmadka aad ku timid ee aad raadacaynaysa dadkaaga iyo dalkaaga aad raadacaynaysa, ad wixii dhibaatooday la bugto, waan kaaga mahad celinaynaa. Dee waxaan Alla qadaray mabaanaan filanayninba, wax caynkanina weli nama soo marin oo taariikhda dee waa kow. Wax noocan ahoona soo maraa waa kow. Waxaad aragtay iyo waxaad arki doontaba waxaasi, hadduu ceel yahay, hadduu yahay keenaal, hadduu yahay, waa wax dhibtiisu isku mid tahay. Haddii daad qaaday doox ka qaaday iyo niyadjab baa dadkii ku dhacay oo yani barakac baa ku dhacay. Ilaahay baa wax kaba. Waxa weeyaan hadalkayga ku soo gaabinaya, maadaama aad inamadii dalka u dhashay, adig iyo wafdiga aad hogaaminaysa Somaliland u dhashay aad tihiin, dee waxaan doonaa masiibada caynkan ee dhacday wixii xafiiskaaga yaalla waabad u timiday, waxa kale dhulka kalena inaad noo gargaraacdo walba halkaa masiibadu ay ka dhacday ilaa halkaa dee way siman tahay, gobolka Awdal iyo intii kale raacdaba way siman tahay.
Anuu Cabdirashiid Sheekh Ibraahim Bakaal baa la yidhaahdaa, waxaan ahay odayaasha deegaanka beesha. Marka iminka ugu dareemo waxa weeye wixii geedgeedkii hadhay, wixii lagu cabin lahaa Anigu waxaan fikirkaan soo kordhinaya, jaaro wasiir, waxa weeye in dhulkaas sidii biyaha loo gaadhsiin lahaa, maadaamuu carradii beerihii naga qaaday daadku, carradaa cusub si dadku ay ugu kacaan oo dadkan beerahan leh iyo dad kaleba ay u soo kordhaan, in dhulkaa biyaha si fiican loo gaadhsiiyo, biyo baadhis loo sameeyo, ceelo loo qodo.
Aniga oo magacaygu yahay Axmed Suldaan Good, kana tirsan tuulada Ruqi, kana tirsan guddida beesha oo guddoomiye xigeenkeyga ah. Waxa weeye saacata wasiir, wax farsamo ilaahayaa dhacay, cajiib baa dhacay dee, ninna la ysaga warrami maayo. Waxaan taabacsanahay maxaa beer oomanahaa wixii hadhay ee carradii hadhay sidii biyo loo gaadhsiin lahaa ee dadkaa dibudejin loogu samayn lahaa. Waxa weeyaan waxaan kaa codsanaynaa saacata wasiir, waxaad adu hayso eed noo hayso iyo dee waabaad noo haysaa iyo wixii maxay ahayd aad qaylo noo diri kartaba, dee waa dadkaagii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xamsaawi Cabdilaahi Jaamac, ka socda iskaashatada Dibirweyn. Iskaashatada Dibirweyn waxay jirtaa sanadkii afraad bay jirtaa. Sanadka afraad ee jirto, saacadatu wasiir, waxay soo kordhisay 30 beerood 2 kilomitir inay biyaha gaadhsiiso intay dooxa ka qaado. Waxay dadka u bilowday in la isku xidhiidhiyo laba ijiin dhul oomana ahaan jiray la geeyo biyaha. Tuumbooyinkii wixii ay dooxa kaga qaadasay, ijiinna iyo wixii ay lahayd waxa ka qaaday daadka. Waxaan masiibe Ilaahay keenana dee Ilaahay baa keenay tan. Waxaan u baahannahay intaaba in lanaga caawiyo.
Aniga magacayga waa Axmed Faarax Cabdi. Aniga oo ku hadlaya afkii iskaashatada Durdur, dhibaatadan ka dhacday Ruqi deegaan badan baa la qaba oo gobolka Awdal ka mid ah iyo deegaamo kaleba. Horta waa qiyaas aan la soo koobi karayn oo aad u culus baa ka dhacday oo dee Ilaahay maqaadiirtiisa ku timiday. Wixii wax laga qaban karo waa wax yar weeyaan. Horta looma dhammaystiri karo nin walba wixiisii, cid u dhammaystiri kartaa Ilaahay mooyaane horta ma jiro. Tu beeraha lafteeda ku dhacday oo aan la taaban baa jira, nabaad guurka ku dhacay ee bishiinadii iyo tuumbooyinkiiba qaaday iyo carradii iyo geedkiiba qaaday. Tu ka daran baa jirta oo maanta taalla aan intii iga horraysana aanay taaban. Taasi waa tee midhihii beeraha ka soo baxay oo diyaar u ah bisaylkii yaa bartii beeraha dhex yaalla go'an dhintay. Waxaan dilay ma biyihii buu ka yimid, ma cudur jiraa? Taa lafteeda sacaadata wasiir waxaan doonaynaa inaad nala taabato oo dee roobka awal midhaha wuu noo kobcin jiro oo wuu noo korin jirun. Annaga waxaan odhan jirnay roobku midhaha wuu koriyaa oo faa'iido badan buu noo leeyahay. Midhihii uu korinaya waxay dhacay in meeshii ay taalle ay ku dhimatay.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan inaga mahad celinayaa runtii sida quruxda badan leh ee milgaha leh ee wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Marka labaad, marka hore horta waan nii ducaynayaa in Ilaahay dhibaatadaa inagu dhacday inaanu mar dambe Ilaahay nagu soo celin. Dhibaatadan runtii dabayshan duufaanta wadatay dhacday, wasaaradda beeruhu muddo dhowr cisho ka hora markii ay dhici doonto dhowr maalmood ka hor baan idaacadaha ka hadalnay. Dadka wixii awoodayada waanu dignay, laakiin dee dadku waqti ay kaga guuraan ama ay ka digtoonaadaan runtii may dhicin inay saan doonayna ay uga digtoonaadaan. Qadarkii Ilaahay baa yimiday. Wixii dhacayna runtii waa laba arrimood baan u kala qaadaynaa. Arrinta hore, masaa'ibtu markay nagu habsatay, marka hore ay nagu dhacday, ka xukuumad ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waxay dadaal dheer u galeen sidii ay horta marka hore dhiig joojin lagu samayn lahaa meelo dhibaatadu ka dhacday ugu badnayd oo ay ka mid yihiin oo gobolka Awdal iyo Silal ha u badnaato, laakiin ilaa Gabiley ilaa iyo Sool iyo Sanaag dhibtana way saamaysay, laakiin way kala badan tahay. Waxayna dhibteeda ugu badan waxay ku dhacday gobolka Awdal iyo Silal bay ku dhacday, oo barkac u badan ama xoolo ha noqoto ama beer ha noqoto, weliba beeraha iyo xooluhu ugu badan yihiin intaas ku dhacday. Go'aanka markaa xukuumadda ay qaadatay ugu horreysay madaxweynuhu nagu hogaaminayay waxay ahayd dadka horta marka horeysa in la duugo oo la aaso dadkii dhintay. Waxaad ogtihiin inay naga dhinteen duufaanta ku dhintay intaa 42 qof, way 11 carruur tahay, 32na ay dad waaweyn yihiin. Waxaa laga yaabaa dadkii inta badan waa la aasay. Waxay markii ugu dambeysay laba qof unbaa malaha ahayd in aanan la helin, laakiin dadkii badankooga waa la duugay, waa la aasay. Ilaahay ha u naxariisto ciddii ay ka baxeen sabiiliyo Allah inaga wada siiyo dhammaantiinba qaranka ka wada baxeen.
Dadkii markaa soo hadhay ee noolaa in la gaarsiiyo horta raashin baa tallaabada xukuumadda ay qaadatay ahayd. Alxamdulilah, dowlado badan baa ina caawiyey, ama ha noqoto Carab ama ha noqoto muxuu ahay Jabuutiba, diyaaradaha dee inu dul marayo dadka raashin u daadinayay oo geynayey. Go'aankii labaad wuxuu noqday ee ka soo baxay madaxweynaha wuxuu noqday in wasaarad walba qiimayn soo samayso dhibtii ku dhacday, mas'uuliyadda saaran. Markaa wasaarad beer ahaan aanu dee maanta waxaanu imiday inaan inala wadaago dareenka dhibta taalla, si aan u ogaado oo aan xaqiiqda u ogaado wixii dhibaatay beeraley ku dhacay, si aan u ogaado, dabeedna aanu samayno wixii aanu kaga jawaabi lahayn. Ta inoo taallaa taa weeyi. Ilahina waxaan ka rajeynayaa in ilahayna una waxaa dib dambe inagu soo celin, innakuna aynu ilaalino midnimada iyo wadajirka cidda meel wada deganiba, inaad isku caloolfayoobataan oo aad calooshiinuna midaysnaato. Dadku say u kala jilicsan yihiin waa inaad muxuu ahaaye aada isha iskugu haysaan, waa inaan kala cabashayna imanin.
Inuu daayin fareesh furo u gurmada dadkeena.
Waxaa dooxa yaallaa waa geed weyn, wataa ceelkii laga waraabinaya beerta.
Waxay bannaan baa
Biyo shubkaa samaystay beertu ku joogtay.
Aniga waa Maxamed Faarax Daahir. Beertaydii waa tanaad arkaysaanee dee gebigeediiba dee si ay noqotay waad arkaysaan. Wataa dee geed weyn waxay lahayd 300 iyo dhowr iyo 60 geed baa ku yaalla. Xabxabki isagana waa sidaa iyo kadaalik. Markaa waxaa weeye dee Ilaahay sabiriyey baana naga siiye. Yaa tani dee sidaasuu ula tegey 360.
Waa beertiisoo kale.
60ku wuxuu ahaa liindhanaan, 7 geedna waxay saytuun, inta kalena wada liin macaan bay ahayd. Ilaahay baa awood leh, dee Ilaahay baa awooddiisii ku kaxaysay. In badanna wax waan ka cunay, in badan, in badan, in badan. Dee kolley waxay u noqonaysaa haddii sidaa loo durqo, dee halkani doox bay noqotay oo dooxa dee doox awood looma hayo, laakiin sidaa dambe haddii looga durqo inay dee sidaa dhaqaale ka fiicanba keentaa suuragal oy dee ceelna yeelato.
Anigoo Abubakar Cabdilaahi Maxamed, isku duwaha degmada Baki. Degmada Baki xaaladda maanta ku dhacday guud ahaan dhinaca beeraha waa masaa'iibtii koowaad ee fil intay beeraha Baki jireen ugu aafaad weyneyd ee ku dhacday beeraha. Iminka khasaaraha ugu badan ee gaadhay waxa weeyaan carradii oo 80% tegtay degmada Baki. Waxaa kaloo khasaaro ka soo gaadhay geedweyntii wixii ku yaallay oo tegey, geedgaab wixii ku yaallay oo tegey. Cadadka beeraha aan qiyaasayno iminka ahaan inta uu khasaare degmada soo gaadhay markaan si guud u qiyaasno 2400 oo beerood kama yaray khasaaraha degmada uu soo gaadhay guud ahaan. Markaan si gaara u qiyaasnana dee meelaha ubuucday ku dhacday si gaaraan u soo saari doonaa dhaatadeedoo saxa.
Anu waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhaha Hiba Cali Kibaar. Waxaan deganahay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Baki, dooxada la yidhahda Dibarweyn, kana xubinta la yidhaahdo Gowsala. Gowsala waa xubin ka kooban 21 beerood. Waxa dhacay roob, baraf iyo duufaan iyo dabaylo wata oo nagu da'ay habeen iyo maalin 24 hours. Kadib markaa waxaasi dhacay, wuxuu waxa la yimiday ay ka soo rogmadeen biyo xad dhaafay. Inaa ilaahi raajicuun. Waa dhibaato badan weeyaan. Waxa weeyaan dadkii xubintaa ku noolaa Gowsala saaka waa qaxooti. Wuxuu qaaday namber 1 carradii dhulbeereedkii buu qaaday. Waxaa kaluu qaaday wax alle wixii mishiin yaallay buu qaaday. Waxaa kaluu naga gooyey waddooyinkii aan ka adeeganaynay ee baabuurtu noo soo marisay. Imka halkaa wadaa ku go'an, meelan biyo ka doonano, meelan ka aroorno, meelan ka adeegano, meelan ka safarno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, waxaan leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qayladhaan loo qabto. Qarankuna wuxuu noo qaban karaa noo qabto. Caalamkana waxaan weydiisanaynaa gurmad degdega oo bilaadnimaan weydiisanayna.
Annakoo ah degmada Xeego oo aan ka annagoo degmada Xeego halkan aan joognaana ay tahay dixdii daraacsan maanta dhibta ka dhacday waddanka ka dhacday ee dadka la qabno, ummadda la qabno, in naga dhib badan iyo in nala mida iyo inna dhaantay intuba ay jiraan. Dee may dhicin inuu dad dhinta deedoo dad halkan kuma dhiman maanta, laakiin waxaa jirta barta iyo beeraha labadaa ayuu dhaawac ku dhacay. Bartoo Dadku dee waa xoolo dhaqato, ariiley bay leeyihiin. Inta badan barta ay ku dhaceen waa adhiga dee. Waxaa dhacday inuu qaado qalabkii beerta yaalla. Waxaa dhacday inuu qaado beertii gebigeeda dee, oo carradiiba qaado oo la waayo dee. Beeraha waxaa jira beer intuu qaaday wax yaro ka tegey, wix yaro ka tegey bacaadsaar buu saaro, ma noola dee, saric yara ku hadhay. Waxaa loo baahan yahay beeraha in wax laga qabto oo kabis bay beeruhu baahan yihiin. Dadkuna dee wuxuu cunuu baahan yahay saaka.
Waxaan ka mid ahay odayada beesha, aana iskuduwaha degmada Xeego. Odaygu wuu soo koobay dee dhibta sidaa u dhacday, haddii ay xoolo tahay iyo haddii ay beero tahay. Dooxan iminkaan joogno ee Daraacaso wax fiyo oon beertii ceelkeegii iyo ijiinkeegii iyo carradeedii auna daadkaasi qaadin. Saddex beerood baa jira, 34 beerood bayna ahaayeen. Tuwaa ijiinkii qaaday, tuwaa ceelkii aasay, tuwaa wada qaaday, tuwaa bacaad saaray. Dhibtaasu saasay tahay, Ilaahay unbaana keenay.
Fareesh furo u gurmada dadkeena.
Ugurmada dadkeena, ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena, ugurmada.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Aadan Cabdi Xuseen. Waxaan joogay anigu bilowgii roobka halkaas inoo muuqata ee maxay hayday aqalkaasi ka dhisan yahay. Ilaa daroorkiisii iyo qaaditaankiisii waan joogay, iyo inta uu beerta dhamaynayn halkan aan jooginina waa beertii. Beertaas oo ahayd marka u yartahay ilaa 2 kilo iyo badh dhererkeedu uu ku qiyaasnaa. Waxaana ku noolaa ilaa 30 qoys oo markaa qudanaysay. 30kii qoysna maanta way ka barakaceen. Waxaba yaraate ee hantiya oo uga hadhayna ma uu jiro, dhul iyo adduun wax uga hadhayna ma jiro. Marka ilaa waktigaas anuu halkaa baan joogay, daadku wuxuu u kacay hawada iyo buuraha uu fuulay, waad arkaysaan, indhihiina waad arkaysaan dhan kasta. Marka anigu ilaa waxaan dee ku talagalay inaan dee xagga taangiga buurta u baxo yaan markaa anigu ku tashanayay. Iminka beertiina waxaa kasii nool ood arkaysaan indhihiinu hayaan geed timira oo halkaa ka muuqda. Waxaana mooteeriyadda wax dee lagu adeejiyo ceel loo qodo dambe mooyaane wax iminka la anfacan kara ma leh. Dhulkaa caddee dooxeed arkaysaana waa beertii. Sidaasoo khasaaradiisu u dhacay annaka iyo kayrkayaba waxaa nagu dhacay khasaaraha iyo dadka kale ee dabaaliyaha ilaalkaba. Khasaarahaasi waa ku aad u xoog badan oo dhulka caam yeelay oo maanta cid baan loo sheegi karin. Ilaahay oo inaga gargaaraas dee awoodda leh. Horta sidaa wax u dhaceen waa sidaa. Waxa aan joognina waa halkii beertii, ceelkii magaaladu ay ka cabaysay iyo sooleertii iyo dhulkii dee systemku yeelayna waa halkaa geedahaasi ay ka muuqdaan ayay tahay. Iyo kana uu qaaday uu la tegey, weli looma hayo ceelka xitaa meel ahaa oo loogu hagaagala ma kasayo.
Halkan waxaan ka hadlayaa anigoo ah duqa maxay ahaday guddoomiyaha beerta Garbadadar. Dee maxay ahaday masiibadu sida u dhacday waa la arkayaa, waynigaa indhihiina ku arkaya. Maxay ahaday dhibaatahay geysateen aan waxaa de ku dhintay naf tu xoolaad iyo tu dadba intaba inay ku dhinteenna kolley warkayga wadaysiin. Ta kale waxaan ka hadlayaa beerta Garbadadar ahaan. Kolkaan ka hadla waxay naga qaaday daadku geedweyn wixii ahaa, ijiinada oo 9 ahaa, tuumbooyinka oo 23 midh ahaa, maxay ahayday bahasha maxay wax lagu buufinayo oo 31 haamood ahayd. De kolley khasaaraha dhulka ka dhacay, dhul wixii ahayd iyo qalab wixii aan lahaynba intuba dhammaan u qaaday. Wixii xagga Ilaahay daadku ka qaaday maana waxaa noo hadhan qayb yar yaa noo hadhan. Wax maxay ahayde ijiinaho maanta aan ku beerno wixii hadhanaa ma hayno, wax xagaafahoo lagu qodo ma hayno, wax maxay ahayde dibi ahoo lagu qodo lama hayo. Marka waxaan leenahay Ilaah baa amarka iskale. Dowladda waxaan ka leenahay Somaliland dee wixii gurmed iyo gargaar lanoo helayo in si degdega lanoogu helayo ha lanoogu keeno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacaygu Muumin Xuseen Cige, odayga Quraan Jaalo Bari ka socda aan ahay. Kolleyta dee duruufta dhacday ee dhibta ee la wada arkayo ee dhacday haddii aan si ambaqaado oon ka warramo, kolley naf iyo maalba way ka dhacday goobta aan ka hadlaya ee Quraan Jaalo Bari. Kolka aan ka hadlo dadka, laba nin baa ku dhintay, Xagga duunyada waa 7 loo ah inta ku dhimatay. Xagga hantiga ijiinada 23 ijiin ayaa markaa halkaasi kuwii ceelasha saarnaa iyo kuwii geedaha yaallayba way israaceen qaybi. 23 bay tiri koobkoogu halkaa ay tahay. 37 iyo 60 tuumbooyinka lagu cabiyo beeraha ayay yihiin. Beeraha iyaga hadalkood baddaa, dhul haylhaylmay oo wax ka joogaanna way leeyihiin, dhul sida halkaa aan joogno tirmayna way leeyihiin. Sida matalan halka ay labada nin ku dhinteenee daadku ku qaaday iyo looda uu ku qaaday oo kale, waa sida halkan oo kale fayga u hooseysa ee la yidhaha beeramad weeyi. Iyada halkaasi waa doox. Qaybaha ku xiga ayay qayba markaa wax ka nool yihiin. Hantigii intaa leegaa ee dhacmay waxaa ka sii wada daran isaguna kii midhaha iminka beeray ee iminka iibinayay cisho dhoweyd ee islahaa Ramadaanta u sii beer, waa midhihii Ramadaanta loo sii beerayey oo intaasoo maala oo maalgelina lagu sii qaatay, shalay u sii qaatay. Waxaa aan beerayaan dee mar kale aan soo saarayaan oo beeraha kolka roobku da'ayo dooxu socdo, kolley maagadada iyo waxbuu cacawaraa, dadku shidaal buu sii diyaarsadaa. Ijiinaa xitaa intan ijiinadani uu daadku qaaday, ijiina one time oo waxa jira markaa cusbaayo markaa un lasoo dhigay, ka maalintii la dhigaya la istaarin buu qaaday. Sidaasi markaasi hantigaasi ilaa $13,000 oo lacaga shirkadihii markaa laga sii qaatay way joogaan, ee midhihii looga sii qaatay loo beerayeyna ay meeshii markaa ka baxeen. Markaa hantigaa intaa leegi kolley wuu tegey, kolley allaa gargaar leh dowladda iyo wasiirka guddoomiyaha wasiirka socday dowladda Somaliland ka socdaa. Kolleyto dhulbaa iminka haddii iminka sheewallo deg dega la helo, dhulbaa iminka geeda ka sii muuqdaanoo ijiin iyo ceel deg degoo loo yar qodo oo markaa laga gurmad waraabiyo u baahan. Dee waxba waxbay maalu yihiin oo ninka maanta dadkii haya kolba waxbuu dee xasuustaaye. Labada nina uu qaaday mid waa aniga walaalkay Ruma oo hooyaana wada dhashay, hooyaana wada dhashay, waa walaalkay Ruma. Habeenkii markii daadku qaaday aqalkiisii oo dumay ayaan aroortii intaan ku kallahay sidaa u eegaya, waar bal aqalkii wuu dumee soo orod tidhaahdid ayaan ilaa duhurkii show isagiiyo dunyadiisii iyo wixiisiiba mahayo. Kii labaad isagii la hurday meydkiisii ma anaan aragay, samir baanu qaadnay kolkaanu soo yaabnay. Markaa dee kulley allaa gargaar leh, dhulka wallaahi cawaraaddaa badani waa ku dhacday.
Horta waftidan wasiirku wataa way salaaman tahay, aad baan inii soo dhaweyneynaa. Aniga Cismaan Maxamuud Buune baa la idhaa. Kolley siday duqaytidaa hore ka warantay, dee marshuucyadii iyagoo negi dhirtu ku taallo, khudraddu ku taallo, wasiirku uu nabad iyo caana ku maray, maantana inaad doox ku dhex joogtaan, dabayshu ay niqaayso, ay saxaro tahay, waad arkaysaan oo ishaa macallina waa yahay. Sidaa odayada horeba ka soo warbixiyeen baa horta dhulka saxaraha Ilaahay uga dhigay. Meelaha wax ka taagan yihiin saddex meelood marka loo qaybiyo, meel jeexjeexan baa waddanka ka taagan, meeshii kalena sidaabayba u tirantay. Beertaan joogo een ka midka ahay Habar Dugaag baa la idhaa, ilaa 165 qof oo shirkadaa lahayd, 90 beeroodna way ka qodnay. Inta imika qodan ee wax laga cunayey ee ceelal lahayd ee mashruuc ahayd ee saracna ku yaalay 90 beerood bay ahayd. U maray wasiirku iyo waftigu wataa iyadoo nabad ilaahaya. Dhulkii dhirtu shalay ku taalle, khudraddu ku taalle, halkan wax ka gooda lahayee, tamaadka ka gur, qanjida ka gur, maanta waa arad caynkan una. Dadka naftiisa saddex baa ku qurbaxday, ilaa 9 dhaawacyo hondaadka ka soo reebnay way jiraan. Wixii dhaawac ahee maanta nool alxamdulilah, saddex way tagtay, mid lamaba aragba meydkeeg weli hadda waan weynay, shalow dambayse baan ka soo fadhiisanay meydki, waan ka quusanay. Dee xoolo tiradoo daa, dadku naf iyo maalba sidaa baa loogu dhintay. Wasiir, Ilaahay hadduu ku keenay, dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin xitaa waxay huwadaan bayna haysano, daad baa qaada wixii. Marka waxa weeye waar khasaaraa nagu dhacay naf iyo maal bale. Wasiir, sidaa baan ku faraynaa, wax kaloo dhiba sheegi mayno.
Magacay waa Cabdi Cumar Samatar, guddoomiyaha tuurka. Waxaan salaamayaa wasiirka beeraha ee sida hagar la'aanta noogu yimiday, isoo sigtay oo gaadhigiisi badee dooxu qaad gaadhay. Marka waxaa weeyaan waxaad arkaysaan beeraha, waad arkaysaan say noqdeen. Kolley 90% ayaa horta gudaayey oo dooxa. 10-ka soo hadhay meelaanu ka cabbino ma laha. Kiinaalla baan ka waraabinayay, daadkaa gooyey. Mishiinadii aan ku waraabinaynay daadkaa qaatay. Waa wax Ilaahay keeno, waa Ilaahay maadi weeye. Halkan waan iska joognaa. Qodobka labaad, waxaa noogu daran hooygii la gelayey oo waxaad arkaysaa waa hadhadh aanu carruurta u samaynay, way wada dumeen. Dharaaraha dhan baa laga shaqaynayo, harkiiba dib loo dhisa. Wadda meesha waa waqooyi, hooy la'aanina way noogu jirtaa. Qodobka labaada. Ka saddexaad, caafimaad darro oo ceelkii aanu ka cabbaynay daadku naga aasay oonanu haysan biyaanu cabno nadiifa. Bakti iyo meydkii looda iyo adhiga daad soo qaaday ayaanu cabnaa. Markaa xagga caafimaadkana dhibtaasaa naga haysata. Marka waxa u horreeyaan u baahanay horta waxa weeyaan haddii lanoo awoodi karo cagaf horta beeraha 10-ka noo hadhay aanu ka waraabsan karro ayaan rabnaa.
Horta Ilaahay baa mahad leh naga reebaba dhibaatadii. Waan mahadnaqanaa xukuumadda iyo wasaaradda beerahaba noo soo gurmatay, sida lanoogu soo gurmatay quruxda badan le waan u mahadnaqaynaa. Dhibta dhacday, dhulkii aad soo aragtayna daadku u qaaday, beere ahaayno dad baa deganaa. Roobkii markuu daay dadku way ka soo baxeen. Wax alle wixii xoolo jooga ku xidhnaa ee lo iyo xoolo ahaa, dibidii beeraha lagu qodayey lama yaqaano. Marka horeba carradunbaa xoolaha laga waxeeyey. Ayaa waxa weeye Ilaahay baa mahad leh. Laakiinse wixii xoolo ahaa iyo wixii dhul ahaa labaduba kuwaasoo way socdeen. Dee Ilaahay baa wax bedbedelaa, si ka qurux badan inuu Ilaahay ka dhigana dhibkuma laho. Allana waan leenahay, xukuumadna waan leenahay, wax noo qabatana waan leenahay.
Annagana dhibtaasi nagu dhacday, barakaca daadka beeraha iyo dhulka naga dhameeyey iyo dadkiibaa la tegey. Waxaan ku mahadnaqaynaa annagoo ay dhibtaasi nagu dhacday dowladdeeda iyo dadweynahaygana noo soo gurmadeen. Insha Allah Ilaahay inuu wax khayr naga siiyo, wax khayr noogu tagaaba qaad.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed markii uu u kuurgalay xaaladda dadyowga ku dhaqan deegaamadaasi ayaa u ballanqaaday in ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba ay berber istaagi doonaan dadka beeralayda ah ee dhibaatadu ka soo gaadheen duufaantii ku dhufatay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta Ilahay baa mahadle, Ilahay horta aan u mahad celino. Halkan waa tuurkii aan joognaa, waa markii labaad aan imaado intaan wasiirka ahaa. Maalintii hore halkan dee waa ninkii inagoo faraxsan kugu nimidnay ee ku qadaynay ee ariga badan noogu qasheen, baabuurta khudaar badan aad noo saarteen. Hadda nimankan waxaan soo maray dhulkii oo bataaxa oo dee qadarka Ilaahay ba dhacay. Waxna waa wax adduunka ka dhaca dee cimilo ahaan, laakiin innaga maanta ay noogu horeysa. Waxaa loo dareemayaa, aanu dareemayna waxa weye dee waxaan waddankeenu waa iska waddan curdi oon dhaqaalo badan lahayn. Marka masaa'ibta dhacaysa waxaa loo dareemaya waxa weeye kala hadh baynaan lahayn oo waa dee wixiina kooban. Adduunka dee duufaanadu sanadadiiba mar bay ku dhiftaa waddamada inaga waaweyn, laakiin inaga maanta ay noogu horeysa. Marka runtii waxaan aad iyo aad baan uga xunahay dhibta inagu dhacday. Ilahayna waan ka rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu ina siiyo. Laakiin waxaad ku calool samaanaysaan uun inay dowladda inaga dambeyso, waa dowladda iyo dad leedihiin ini dadaali doono insha Allah. Amar madaxweyne ku socdaano iyo madaxweyne ku-xigeenka oo na soo amray inaanu tegno, wasaarad walbana inay soo marto halkan. Waxa ugu daran waa saameyntan, waxay laba wasaaradood bay aad u saameynaysaa, waa wasaaraddii beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, labadaa bay aad u saameynaysaa. Waxaa laga yaabaa in wasaaraddii xanaanada xoolaha haddii inayna soo marin in iyadna ina soo marto, cagtu way nagu badanaysaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa iminka wixii ka dambeeya xaaladdii markaanu aragnay sidii wax laynagu qaban lahaa baanu anugu la noqon doonaa. Ilahina waxaan ka rajaynaa inaan wixii hadhayna badbaadino. Maalintii hore halkaa markaynu ku qadaynay dibi baa nugu tegey meesha, waa inaynu odhan jiray waa dibidu meesha ma weyataa. Dibidii aan maalintii ina tilmaamayn lahaa waa meesha dibidu meesha ma weyataa iyo dadkii way qaadeen, daadku u qaaday. Waxaan xasuustaa carruur yar yar oo nagu imid oo tidhi dibida un baan ag seexanaayo, halkan dibida agteeda baan nagula seexanaa. Marka waxa weeye runtii dee waxaan ku noolay nolol wanaagsan bay ahayd oo Ilaahayna gaarsiiyey. Gacantii Ilaahay oo inoo qaaday oo iminkana dhibaatadeedu way dhacday, marka laakiin waa laga soo kaban karaa. Laakiin ogaada uun in dad iyo dowlad inaga dambeeya, calankiina baad hoos joogtaan.
Jawaabtana waxa weeye dee gole waxaanu xukuumadda waynu geyn doonaa, madaxweynehaanu geyn, waynu la wadaagaynaa. Waxyaabaha ugu daran ee imika inoogu daran waa biyo, waan ognahay halka wixii ka sheeya ilaa inta laga gaadhayo Lughaya waxaa ugu daran waa biyo. Halka imika aynu taaganay tuurka ilaa iyo Baki wax beeri kuma hadhin. Beeraha qaarkood waxaa hadhay in yaroo tallaabooyina u hadhay. Dad waxaan soo marnay ayna la gelinin meesha beertu ahayd baan soo maray. Waxa Ilaahay maadiya marka horena iyadoo fiican baan soo maray. Iminkana waxaan sawirkii beertan aan hayaa imika, muxuu ahaye, tuurka waan hayaa sawirkii maalintii aan joognay waan hayaa imika, maantana waan haynaa sawirkeygii. Waxa cimri dadka ugu filan tahay qofka iminka halkaan joognay markaan ugu tegano idhaahno halkan beer bay ahayd, wuxuu qaadanayaa dad dad waxaan sheegaynay waxba ka jirin. Laakiin marka la arko sawirkii beerta maalintii halkaan fadhinay iyo maanta halkan soo marnay marka la isku eego iyo la garanaya inay dee gacantii Ilaahay meesha ku tahay. Marka alxamdulillah, Ilahay horta waan ku mahadino. Waxaan ugu dardaaraya cibaadadan badsada, gudihiinana muxuu ahay calool xumada iyo ijaarkii la isku qabsanayay waxaana inaga ilaaliya. Kalsooni badanna dowladdiina ku qaba. Annaguna markaan warka celino deg deg baan inagu soo jawaabanaa insha Allah. Waxaan inay qaban karno waan inay qaban. Deegaan ahaana meelaha dooxyada ka fogaada. Maalintii duufaanku dhici doonay 5 cisho goor bay wasaaradda beeruhu saadaashaan sii sheegno ku nidhi ha laga baxo muxuu ahay meelaha muxuu ahaa biyo mareennada. Iminkana waxaan nagula talinayaa meelaha doox mareennada ah carruurta iyo reer dumarka ka fogeeyo, meela aanan doox mareen lahayn dega. Inkastoo meel walba Ilaahay markuu gacantiisa qaadayna meelna meel kale lahayn oo iminka dhulkaan soo marnay dee dicdaan socnay iminka baabuurta naga gashay dee waa beeri dhexdeedii baa beeri baabuurta naga gashay. Marka waa qadar Ilaahay. Madaxweynuhuna muxuu de waad arkayseen inuu dhulkan diyaarada lagu maan ku marnay maalintii uu marayey oo diyaarad raashin ku daadinayeen oo dadaal badan la sameeyey. Intii awooddeena waanu soconaynaa, intii awooddaa waanu dadaalaynaa. Innagana midnimo iyo walaaltinimadooda adkeysin baa laynaga rabaa iyo qalbi adag baa laynaga rabaa. Runtii markaan imika beerta soo galay waxoogaa isbeddel weyn baan igu dhacay oo runtii de waxaad dareemaysaa barakaca dadka intaa leega ehelkaaga iyo barakaca baad dareemaysaa, qalbigaaga waxa soo celinaya. Laakiin waa in Ilaah u noqotaan oo Ilaah aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan igu soo noqonaa un waxa weeye wixii taakulayn iyo waxqabad un baana dibadda kugu soo noqonaynaa. Dawadan mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed intii uu ku guda jiray xogogaalu noqoshada xaaladda dad iyo duunyo ee dadkii dhowaan duufaantu ku dhufatay ayaa waxa uu booqasho ugu tegay Habboon Cumar Cawaale oo iyadu qoyskeedii ku weyday duufaantii ka dhacday deegaanadaasi Awdal. Wasiirku markii uu Habboon gaadhay waxa uu sheegay in xukuumaddu ay kafaalo qaadayso nolosheeda. Wasiirka iyo kulankii dhex maray Habboon Cumar Cawaale ayaynu markana daawadayaal milicsan doonaa.
In aabihii hooyo dadkiina Alla u naxariisto, adigana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa damaanada qaadayo insha Allah kuu nool haddii aabihii hooyo kaa baxeen qarankaaga ka mas'uuliya iyo ehelkaaga la joogta yaade waan ku ducaynaya. Soo waxaad u fiicin caafimaadkaaga soo fiicin inay dareenka iyo waxa kula qaybtamaanoo ku duceeya yaade saasay kugu yimaadeen waad ku soo ducaynaynaa. Madaxweynayaad iskala joogaysaa, ehelkii reerkii la joogtaa ya.
Intaasi daawadayaal waxaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkaasi gaarka ahaa ee wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu kuurgalayay xogogaalu noqoshada xaaladda dad iyo dunyo ee soo wajahday deegaanadii dhowaan ay ku dhufatay duufaantii dalka ka dhacday. Barnaamijkan waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Jamaal Axmed Naasira. Dhanka kamaradda, iskudabaridka iyo habayntuna waa Axmed Cumar Cadaani. Is aragti maqal dambe ka hor waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.